Saaxiibadayda qaaliga ahow, marka hore salaamullaahi calaykum, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doonno wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Waa kuma xiddiga dartii ay duulaanka ugu tahay Liverpool Leicester City? United oo u baahan iyadana in laacib ay ka soo qaadato xagga iyo kooxda Wolves. Chelsea imise ciyaartooy ayay u xaraashaysaa calaashan hal xidig oo ka ciyaara weerarka tooska ah? Qorshe cusub uu la yimid Thomas Tuchel ayaan kula wadaagi doonaa. Arsenalna waxaa lagu dhow yahay in laga qaato difaac mustaqbal weyn ku leh kooxda ka dhisan waqooyiga London. Kuwa iyo kuwo kale iyo wax weliba oo laga yidhi ciyaartii fiinaalka ee Europa League ayaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Laacibka difaaca ugu ciyaara Villarreal ee Alberto Moreno ayaa fariin u diray taageerayaasha Liverpool kadib markii kooxdiisa ay ka qaaday koobka kooxda ay sida weyn ugu xifaltamaan Premier League ee Manchester United. Mourinho 5 sano ka hor ayuu ka tagay gobolka Merseyside ka hor inta uusan ku biirin Villarreal 2019-kii. Bedel ayuuna ku soo galay ciyaartii fiinaalka ee ka dhacaysay dalka Poland iyo istaadiyaha Polsat. Xilli uu ku jiray dabaaldega koobka, Mourinho ayaa baraha bulshada farxadda si live ah ugula qaybsaday taageerayaasha kooxdiisii hore ee Liverpool, waxaana uu yidhi: "Dhammaan taageerayaasha Liverpool waan soo dhowaynayaa, taageerayaasha Manchester United baxa." Waxaan sii raaciyey heestii Liverpool ee noqonaysay "Keligaa ma socdaashid". Liverpool mar weliba waxa ay degan tahay oo ay ku jirtaa qalbigayga. Tababaraha Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer isagana waxa uu noqday muruga ujoog tan iyo markii koobka ay ka afduubatay Villarreal. Wuxuuse sharaxaad ka bixiyey sababihii keenay in guuldaro ay la kulmaan finaalka. Waxa uu yidhi: "Qolka lebiska waa mid jahwareer ah, tanina waa kubadda cagta. Waa inaad wax ka barataa dareenkaasi oo aan hubo inuu dib dambe u dhici doonin. Mana soo xaadirin kulankan, umana ciyaarin sidii aan ogayn. Si fiican ayaan ku bilaabannay ciyaarta, waxaanu laga dhaliyey gool kaasi oo wadnaqabad nagu noqday." Ole si weyn ayaa looga dhaliilayaa dunida oo dhan, haddii ay noqon lahayd taageerayaasha ilaa iyo halyayada kooxda, waxaana lagu haystaa sababta kooxdiisa uusa bedela deg deg ah ugu samaynin. David De Gea ayaana la dhihi karaa waa midka guuldarada u horseeday Manchester United. Kaama dhacdo iyo waxaanan ka heraynin ayuuna dusha saartay xalay, sababta oo ah wuxuu awoodi waayey inuu rigoorada dhaliyo oo waa tii bannaanka looga saaray. Balse arrinta la yaab kale ayaa noqonaysa in laga dhaliyey 36 rigoore oo xidhiir ah Manchester United inta uu waardiyaha ka ahaa labada bir ee kooxdaasi, taasi oo la micno ah in De Gea uusan ku wacnayn xagga iyo rigorooyinka. Weliba sheekada kale ee xiisaha leh ee fiinaalkani ka dhalatay ayaa noqonaysa in keliya laba kooxood qarnigani 21aad ay ku guulaysteen Europa League iyaga oo aan la kulmin wax guuldara ah. Mid waxay noqonaysaa Chelsea, xoogweyntii Ingiriiska, oo waxay awood u yeelatay inay harato Europa League 18-19-kii iyaga oo aan dhadhamin xaraarka guuldarada. Weliba keliya waxa ay la kulmeen saddex bareejo waa kal ciyaareedkaasi, halka Villarreal iyadana ay awood u yeelatay in rikoorkaasi ay ku bariiqsato oo ay dhulka la sinto. 2021 ayayna ku hanteen iyaga oo aan dhinacooda dhulka la dhigin oo keliya la kulmay laba bareejo. Unai Emery waaba macallimkii fantastiga ahaa ee Europa League. 20-kii Agosto 2020 Dani Parejo ayaa laga xayuubiyey xilka kabtannimada ee kooxda Valencia, weliba laga tuuray kooxdii uu ku sugnaa 9-ka sano. Mana uu doonaynin inuu ka baxo kooxda Valencia, hase yeeshee 26-kii May 2021 Villarreal ayuu u noqday ciiltire uu u soo hooyay Koobkii Europa League. Weliba waxa ay ka qaadeen mid ka mid a kooxaha ugu awoodda iyo quwadda badan qaaradda Yurub, khaasatan tii ka socotay Ingiriiska iyo magaalada Manchester. Difaaca bidix ee Manchester United, Luke Shaw, isna waxau qirtay in United ay u baahan tahay inay samayso saxiixyo waaweyn, marba haddii ay ku hami weyn yihiin kal ciyaareedka soo socda inay kula dagaalamaan Man City sidii ay ugu guulaysan lahaayeen horyaalnimada Premier League. United waxay ku dhammaysatay kal ciyaareedkan kalinta labaad ee horyaalka, xilli ay gaareen finaalka Europa League, inkastoo ay awoodi waayeen ku guulaysiga koobkaasi. Isagoo la hadlayay Manchester Evening News ayuuna Shaw yidhi: "Kooxda waxay haysataa ciyaartooy taya badan, waxay haystaan xidiga da'yar ah oo aad u wanaagsan iyo kuwa khibrad leh. Tababaraha ayaana maalin dhexdaasi ahayd ii sheegay inaan u baahan nahay hal ama laba saxiix, waxaana u malaynayaa inaan ku soo dhowayn doonno gacmo furan wax weliba oo sare loogu qaadayo kooxda aan joogno iyo fursaddeenna ku guulaysi ee horyaalka." Liverpool iyadana waxay u durbaantumanaysaa oo ay isku diyaarinaysaa inay u dhaqaaqdo saxiixa laacibka Leicester City ee Youri Tielemans ka hor inta uusan bixin Wijnaldum. Wijnaldum ayaa la xaqiijiyey inuu ka tagayo kooxda ka dhisan gobolka Merseyside marka uu dhaco heshiiskiisa bisha soo socota, waxaana laacibka reer Holland loo malaynayaa in heshiis 3 sano ah uu la gaaray kooxda ka dhisan gobolka Catalonia iyo istaadiyaha Camp Nou, iyadoo Jurgen Klopp durbaba la filayo in mudnaan uu siinayo sidii uu u heli lahaa booska joogtada, islamarkaana noqon karta nolol kaga dambayn karta Anfield Wijnaldum. Waxaana liiska ku soo baxay Eduardo Camavinga, Renato Sanches iyo Rodrigo de Paulo, waxaana lala xiriirinayaa dhammaantood inay u soo weecan karaan xagga iyo Premier League. Balse wararka intaasi waxa ay ku darayaan muhiimadooda ugu weyn inay noqonayso in duulaan weyn ay ku qaadaan Leicester City oo bartilmaameed ay ka dhigtaan Tielemans, kaasi oo heshiiska uu kula jiro Leicester uu ku egyahay 2023-ka. Ciyaaryaanka sanadka ee Leicester City ayaa sidoo kale loo malaynayaa in diiradda uu u saaran yahay Manchester United iyo Barcelona, balse Leicester City ma doonayso in gacmaheeda uu ka baxo iyadoo qaadanaysa beec jaban. Tielemans waxa uu dhaliyay sagaal gool, islamarkaana caawiya ka noqday lix kale tartamada oo dhan 2021. Weliba waxaa ku jiray goolkii u horseeday ku guulaysiga FA Cup-ka oo ay ka faramaroojisteen Chelsea oo joogta Wembley, halka kooxda Wolves iyadana lagu soo waramayo inay u furan tahay iska iibinta Ruben Neves, weliba inta lagu guda jiro suuqa xagaa'igan. Xidiga reer Portugal wuxuu Wolves la joogaa tan iyo 2017-kii, waxaana uu u saftay 176 kulan tartamada oo dhan, 20 jeer ayuuna awood u yeeshay inuu shabaqa soo taabto. Waxaa la filayaa in isbeddel weyn uu ku dhici doono kooxda Wolves, weliba suuqa xagayga ee nagu soo wajahan, marba haddii uu ka tagay Nuno Espirito Santo. Warbixinta waxa ay sheegaysaa in kooxda Premier League ay diyaar u tahay inay iska iibiso laacibkani reer Portugal, hase yeeshee waxa ay dalbanayaan 35 milyan oo gani. Manchester ayaa dhowaan waxaa soo baxay inay aad u qiimaynayso da'yarkii hore ee kooxda Porto, kaasi oo dhaliyay shan gool islamarkaana diiwaan geliyey hal caawin 36 kulan uu ka soo muuqday Premier League ololihii dhowaan albaabada loo soo laabay. Navas heshiiskiisii hore ee kooxda Wolves waxa uu ku eg yahay 2023-ka. Mino Raiola isna waxaa lagu soo waramayaa inuu u soo bandhigi doono laacibka uu wakiilka ka yahay Paul Pogba kooxda Paris Saint Germain. 28 jirkan muhiim ayuu ka noqday Manchester United ololahani, inkastoo kooxdiisa uu ka caawin waayay inay garaacdo finaalka Europa League Villarreal. Pogba wuxuu ku dhammaystay xilli ciyaareedkan lix gool iyo sagaal caawin 42 kulan uu saftay, waxaana haatan uu matali doonaa qaranka Faransiiska tartanka qaramada Yurub. Mustaqbalka ciyaaryaankani qadka dhexe ee kooxda Manchester Waa mid aan la hubin, maadaama heshiiskiisa uu dhacayo Juunta soo socota. Le Parisien ayaa sheegaysa in Raiola uu xiriir la sameeyey PSG si Pogba uu ugu soo bandhigo kooxda Faransiiska inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ee xagaa'igan. Real Madrid iyo Juventus ayaa horay loola xiriirinayay laacibkani mundiyaalka adduunka kuna guulaystay Faransiiska, laakiin labada kooxood ayaa weyn kara saxiixa laacibkan arrimo la xiriira dhanka iyo dhaqaalaha. Real Madrid iyadana waxay ku qanacsan tahay in Kylian Mbappe uu ku soo biiri doono kooxdooda, ha noqoto mar dhow ama ha noqoto mar dheer. 22 jirkan olala cajaa'ib leh ayuu ku riyaaqay wakhtigiisii kooxda Paris, isaga oo dhaliyay 42 gool, halka caawiya uu ka noqday 11 kale 47 kulan uu u saftay tartamada oo dhan. Qandaraaska ciyaaryaanka reer Faransa waxau dhacayaa xagaa'igan xagaa'iga ku xiga, taasina waxay la micno tahay inay qasab tahay inay isdhaafiso kooxda Paris. Sida laga soo xigtay Marca, kooxda ka dhisa La Liga waxay kalsooni ku qabtaa in Mbappe uu u soo dhaqaaqi doono mustaqbalka dhow Santiago Bernabeu. Warbixinta ayaana tilmaamaysa in PSG weli ay ku rajo weyn tahay in heshiis ay la gaadho laacibka ku guulaystay koobka adduunka. Mbappe ayaana qaranka Faransiiska u ciyaari doonaa tartanka Yuuraha ee nagu soo wajahan, waxaana uu dhaliyey 132 gool, isagoo diiwaan geliyey 61 caawin 171 kulan uu u saftay kooxda Mauricio Pochettino tartamada oo dhan. Reer Inter Milano iyagana waxay soo qaateen xilli ciyaareed farxad leh oo 2010-11kii kadib ayay hanteen kal ciyaareedkan horyaalka Serie A-da Talyaaniga, balse haatan Inter waxay ku qasban tahay inay raadiso beddelka macalim ee Antonio Conte, kaasi oo maamulka sare ay iskula dhaceen sababo la xiriira arrimaha dhaqaalaha, oo ballanta waxay ahayd in mushaaraadka loo kordhiyo, balse waa ay dhici waysay. Haatan Antonio Conte waxaa macquul ah mar inuu qabto Real Madrid, marna waxaa loo saadaalinayaa ku laabashada cariga iyo London, khaasatan kooxda ka dhisan waqooyiga ee Tottenham. Balse kooxda Inter ayaa iyadana waxay wararka sheegayaan in Massimiliano Allegri ay ku soo biirtay tartanka lagu doonayo, oo Nerazzurri ayaa ka dhiganaysa bartilmaameed weyn, inkastoo Juventus iyadaba uu u noqonayo musharax madax bannaan oo qaban kara jagada macalinimo ee kooxdaasi. Simone Inzaghi ayaa sidoo kale ku jira liiska macalimiinta ay doonayso kooxda Inter. Kooxda Bayer Leverkusen iyadana waxay ka fiirsanaysaa u dhaqaaqista difaaca dhexe kooxda Arsenal William Saliba. Arsenal ayaa lagu soo waramayaa iyadana inay isha ku hayso sidii ay ku heli lahayd difaaca dhexe kooxda Bayer Leverkusen Edmond Tapsoba, kaasi oo ay doonayaan in gacanta ay ku soo dhigaan suuqa xagaa'igan. Balse kooxda Bayer Leverkusen haatan Arsenal waxa ay weydiinaysaa beeca lagu heli karo William Saliba, balse Arsenal ayaa iyadana waxa ay doonaysaa in aysan ku fasixin laacibkani wax ka yar 30 milyan. Da'yarkii mustaqbalka lahaa ayayna sidaasi ku lumin kartaa kooxda ka dhisan waqooyiga London. Xaraash iyo xoolo jaban. Chelsea damaceedu waa mid weyn oo waxay diyaar u tahay inay fasaxdo ciyaartooy badan si ay u hesho laacibkoodii hore ee Romelu Lukaku. Goolhaya Kepa, Callum Hudson Odoi, Ross Barkley, Loftus-Cheek, Tammy Abraham ayaa ka mid noqday ciyaartooyda sida weyn loo filayo inay ka bixi doonaan albaabka Stamford Bridge. Dhanka kale, Lukaku ayaa lagu wadaa in lagu qancin doono usoo weecashada xagga iyo Stamford Bridge, oo maxaa yeelay tan iyo markii uu ka tagay Antonio Conte waxaa macquul ah in uu isagana ka dhaqaajiyo Serie A-da Talyaaniga, ila ninkii aaminsanaa ayaaba baxay. Hase yeeshee xilli ciyaareed la yaab leh ayuu ku qaatay xagga iyo Talyaaniga laacibka reer Belgium. Leicester City iyadana waxay u mahad celinaysaa Liverpool sababo la xiriira inaysan diyaar u ahayn in heshiis joogto ah ay ka dhigto difaaca haatan amaahda ugu jooga ee Ozan Kabak. Leicester waa ay ku faraxsan tahay inuu bartilmaameed u noqdo laacibka amaahda ugu soo maqan kooxda Schalke ee Ozan Kabak.
Maadaama Liverpool ay diidan tahay inay bixiso 18-ka milyan oo ay dalbanayso kooxda Schalke. Schalke waa qasab inay iska fasaxdo Ozan Kabak, sababta oo ah waxay u dhaceen horyaalka heerka labaad ee Jarmalka, waxaana ay u baahan yihiin dhaqaale lagu taageero kooxdooda. 18-kaasi milyan ayaana muhiim u noqon kartaa. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Midkan mid ka xiga, saaxiibayaal, nabadgelyo.